Trump oo ku hanjabay in uu xiri doono wariyaha kashifay sirta duuliyaha lagu la'yahay gudaha Iiraan. Dhanka kale, maalintii u dambeysay iyo albaabada naarta oo loo furayo dalka Iiraan. Donald Trump ma fuli doonaa ballantii ahayd in Iiraan lagu tirtiro hal habeen gudaheed? Iyo Iiraan oo jawaab kulul ka bixisay hanjabaadii Donald Trump. Wasiirka arrimaha dibadda ee Tehraan oo fariin degdeg ah u diray dunida. Ma naga guulaysan doontaana ku dhahay. Maxaa dhici doona saacadaha ka dhiman waqtiga loo qabtay Iiraan? Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada raadraaca wararkii u dambeeyey. Muuqaalka leegareeya, komentigana aragtidiina ku dhiibta. Donald Trump oo soo saaray digniintii ugu dambeysay ee ka dhanka ahayd Iiraan, isagoo sheegay in dalkaas oo dhan lagu burburin karo hal habeen gudaheed. Waxaa la leeyahay Donald Trump hadalka ugu dambeeyey oo soo saaray wuxuu ahaa in uu sheego Trump in uu ku burburin doono dalka Iiraan hal habeen gudaheed. Oo adiga ahaan macquul ma kula tahay in dal dhan lagu burburi karo hal habeen? Trump dhibka iyo cadaadiska saaran darteed ayaa ka keenaya in uu dhaho hal habeen ayaan burburinayaa, isagoo dagaal in ka badan 2 bilood ku dhowaad kula jira Iiraan. Inuu yidhaha hal habeen aan ku burburinaya waa waxaan macquul ahayn. Madaxweynaha Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in caawa oo Talaado ah ay ku egtahay, waxaa la yidhi, muddada loo qabtay Iiraan. Runtii waa la wada arki doonaa caawa oo Talaado ah in loo qabtay muddada ay ku egtahay in Iiraan ay qaadato heshiis, weliba heshiiskaas oo ku saleysan in shuruudaha Mareykanka inta badan la aqbalo. Caawa waxay ku beegnaan doontaa 2 saac oo PM dhanka xeebta bari dalka Mareykanka. Soomaaliya waxay ugu beegnaan doontaa 9-ka saac oo habeenimo. Waan arki doonaa wixii kasoo sokeeya, wixii kasoo baxa oo war ah. Trump ayaa ku faanay guusha howlgalka ee lagu soo badbaadiyey labadii duuliye ee Mareykanka ahay, isagoo xaqiijiyey in si guul ah looga soo badbaadiyey duuliyaashii Mareykanka ee diyaaradaha mataqaana Iiraan ay kula soo riday Iiraan. Wuxuuna Trump carabka ku adkeeyey in Mareykanka uu diyaar u yahay in uu tirtiro xarumaha tamarta iyo buundooyinka Iiraan haddii aan heshiis la gaarin. Donald Trump wuxuu leeyahay haddii aan wax heshiisa la gaarin saacadaha soo socda oo ilaa laga gaarayo 2 saac oo PM oo caawa ah, in la tirtiri doono xarumaha tamarta, kuwa ilaha biyaha soo saara, kuwa korontada iyo dhammaan meel walba oo muhiimad u leh dadka rayidka ah waan baabi'i doonaa, ayuu leeyahay. Waana hadalka ka horreeyay oo dhahaya caawa haddaysan heshiis qaadan Iiraan waan tirtiraynaa dhammaan kaabiyaasheeda dhaqaalaha, xarumaheeda milatariga, goobaha tamarta iyo wax kasta oo muhiimad u leh dalka Iiraan. Waxaa la leeyahay sababta uu tallaabadan u qaadayo Donald Trump, wuxuu yidhi: "Waxaan leenahay qorshe dhab ah, heerka awooddeena waa mid aan hore loo arag." Oo Trump wuu faanaya, wuxuu ku faanayaa in ay awood leeyihiin. Haddii la beegsado oo awooddan wadda Trump sheegaya ay kula dhaqmaan dalka Iiraan, waxaa dhici doonta in la beegsado dhammaan xarumaha korontada ee Khaliijka ilaa Israa'iil. Oo Iiraan horey ayay u sheegtay, waxay tiri: "Haddii nala daminayo kaligay dansanaamayno, oo haddii annaga meel jug naga siiyo wadamada Khaliijka oo heshiiska iyo heshiiska amni kula jirto ayaan beegsan doonaa, iyo xarumahaada military ee aad ku leedahay wadamada Khaliijka ilaa Israa'iil, meel kasta oo aan beegsan doonaa," ayay leeyihiin. Wuxuu leeyahay heerka awooddeena waa mid aan hore loo arag. Wuxuu leeyahay habeenkaas burburka wuxuu noqon karaa kulaha caawa ama beri, habeenka burburka wuxuu noqon doonaa caawa ama beri, ayuu leeyahay, oo maanta ah. Ugu dambeyn, Trump ayaa hanjabaad kulul u diray, waxaa la leeyahay, saxafiyiinta. Trump wuxuu u diray hanjabaad aan inaba caadi ahayn suxufi kasta oo dusiya war sirdoon oo ku saabsan arrimaha Mareykanka. Wuxuuna yidhi: "Waa aan xiri doonaa wariye kasta oo sheega ama kashifa arrinna kuseysa." Wuxuu leeyahay gaar ahaan wariyihii dusiya, wuxuu leeyahay sirtii la xiriirtay badbaadinta duuliyaha, taas oo ku tilmaamay, wuxuu leeyahay, khiyaano qaran oo halis gelisay nolosha ciidanka. Wuxuu leeyahay in la sheego in uu ku dhaco weriye ama nabad qabo dalka Iiraan oo kale oo ku dhex dhaco dal uu Mareykanka dagaal kula jiro, in aad sheegtid, wuxuu leeyahay, waxay lamid tahay khiyaano qaran. Dhinaca kale, markaan aan fiirino wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaqji, wuxuu ku yiri: Cabaas Araaqji ayaa xiriir telefoon uu la sameeyey dhiiggiisa dalka Jabaan si adag u cambaareeyey hadallada madaxda Mareykanka ee ku hanjabayay inay weerari doonaan kaabayaasha tamarta ee Iiraan. Caraaqji runtii hadalkiisa marka la fiiriyo waxaa ka muuqata kalsooni aada u fara badan in ay haystaan wax ay isku difaaci karaan, ugu yaraanba ha ahaatee inay iska difaacaan weerarada Mareykanka ama ay uga jawaabi karaan. Araaqji ayaa sheegay in hanjabaadan oo ay weheliyaan dembiyada Mareykanka iyo Israa'iil ay ka geysteen dhulka Iiraan.
Sida weerarada iskuulada, isbitaalada iyo jaamacadaha, wuxuu leeyahay, iyo deegaanada rayidka ah ay labalaamayaan kulaha mas-uuliyadda saaran beesha caalamka. Inta badan beesha caalamka wax gooniya kama dhahdo. Beesha caalamka marka la fiiriyo, wax Maraykan uusan asaga raalliga ka ahayn inta badan kumaba hadlaan, waaba af Maraykan oo meesha taagan. Sidee marka beesha caalamka ugu qayla dhaaminaysaa? Su-aasha taagan ayaa sidaa ah. Sidii loola xisaabto, wuxuu leeyahay, loona ciqaabiyo kuwa dembiyadaas galay oo Maraykanka iyo Israa'iil misdhihiisin beel caalam ayaa mataqaan ciqaabi karta. Wuxuu kaloo adkeeyey in Tehraan ay sii wadi doonto difaaca madax banaanideeda qaranka iyo midnimadeeda dhuleed, iyadoo awoodeeda oo dhan isaga difaaci leeyahay dagaalka ay kusoo rabeen Maraykanka iyo Israa'iil.